Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo munaasabadda xuska halgamayaashii SYL awgeed la qaatay xaflad maamuusa dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in caqabadaha dib u dhigay dalkeena lagaga gudbi karo dhalinyaradeenna oo raacaan dhabbihii halgamayaashii SYL ee mideeyay cududda iyo caqliga shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa dul istaagay hagardaamooyinkii gumaystuhu uu u geystay ummadda Soomaaliyeed, isaga oo sheegay in halgankii wadaniyaddii iyo wadajirkii aas-aasayaashii iyo howlwadeennadii ururkii gobonimadoonkii SYL ay kala tallaabeen caqabado iyo jallaafooyin waaweyn ee gumaystuhu uu ku wiiqayay, kuwaas oo ka mid ahaayeen kala qaybinta shacabka Soomaaliyeed si ku salaysan qabiil.
Waxaa sharaf noo wada ah inaanu xuseyno caawa munaasabaddan oo ah sanad guuradii 78aad ee ka soo wareegtay aasaaskii xorriyadda xorriyadoonka ee SYL. Waxaa farxad inoo wada ah kulligeen oo ah inaan xusno munaasabaddan oo aan ka hadlayno taariikhda halgankii dheeraa ee 13kii SYL ay soo mareen, oo xaqiiqatan naga mudan duco badan iyo sharaf iyo inaan barno jiilka naga dambeeya halgankii dheeraa ay soo mareen. Allah u naxariistay 13kaas iyo horseedkii guud ee SYL. Halgankaasoo kale oo taariikhiga ah oo runtii Soomaaliya meel hoose ka soo qaaday oo adduunka ka sarmariyey, khaasatan Africa, maxaan ka baran karnaa? Maxaa ay ku gaareen muddo 17 sano ah Soomaali inay mideeyaan oo ay waddaniid geliyaan oo qabiilka ay ka fogeeyaan oo dowladnimo ay u keenaan oo dimuqraadi ah? Runtii dhallinyaradaasi waxaa la yidhaahdaa aqoon ma lahayn. Anuu ma aaminsani. Dhallinyaradaasi waktigooda waa ka soo hormareen. Dhallinyaradaasi waxay yimaadeen wakti dadku runtii inta badan Soomaalidu ay reer guraa yihiin. Haddana aan aaminsanahay dadka hadda jooga inay ka horumarsan yihiin, maxaa yeelay ilaa hadda waxaan gaari laanahay levelkii ay ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyeen dhanka waddaniyadda. Waxay ogaadeen markii la sameeyey 15kii May 1943dii, oo saan sheegay laga joogo muddo 78 sano ah, waxay arkeen gumaysiga Ingiriiska iyo Talyaanigu inay ciidanna la yimaadeen xoog leh iyo hub casri ah iyo dhaqaalo fara badan. Intaas waxaa u weheliyey inay barteen dhaqankii Soomaaliga oo si ay u xukumaan una kontroolaan inay barteen saa u kala qaybsannahay qabiilaadkaan nahay. Intaas keliya maahee, firqooyin waxaa jiray xarakaadyo oo islaami ah oo iyaga naftigooda tartan ku jiray. Marka wakti waa naga lumay, laakiin waa isdaba qaban karnaa. Waxa weeye waa dhallinyarada waxaan la hadlaayo, iyagay ka go-an tahay inay wax dhisaan oo horumar ka shaqeeyaan, haddii ay positive tahay, hadday positive yihiin. Hadday negative yihiinna, hadda waa soo aragnay dhalinyaro wax burburisa, waa soo aragnay kuwa hadda wax burburinaya oo dee Al-Shabaabka ah aan aragnaa. Marka inaan qaadanno wixii hore noogu shaqeeyey, aanan wax ka baranno oo aan uga dayanno. Waxaan taas ahayn oo Soomaali horumar ku gaaraysa ma jirto. Waxaan taas ahayn oo dowladnimo adag oo xoog leh aan ku gaarayna ma laha. Taas waxaan ahayn dimuqraadiyad dhab ahna ku heli mayno. Marka 13kaas iyo howlwadeennadooda iyo horseedkii leegada waxa weeye aan mar walba xasuusnaano, aanna uga dayanno wax alla wixii ay sameeyeen oo wanaagsanaa.
Nasteex Cabdisalaan Bare, Sooyaal TV, Muqdisho.